Caqabadaha ugu waaweyn ka mida waxaa ka mid ah hadda markaad tahay waalid age-kan wax ku baranaya ama da'da markaad yaraannimo ka barbaarteed ka korto, caqabado ka duwan ardayda kula dhigata galaaska ayaa dareemaysa adigu.
Anuu hooyaa, ilmahayga wax baranayo, anigu wax baranayo, macalimad aanahay, howlo badan ii yaalaan, ayaan haddana aan yacni u dhabar adeegayey. Dumarkana waxaan ku dhiirigelin lahaa, odhanaya yacni waqti uma haysano inaanu anagu hooyooyin wax baranno. Waxaan odhan lahaa fadhiga ka kaca, yacni dhexda xidha.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay munaasabadda ay ku qalin jabinayaan ardayda jaamacadda caalamiga ee Beder. Iminkana waxaan la taaganahay mid ka mid ah ardayda ka baxaysa jaamacadda Beder. Soo dhowow, bal maanta dareenkaaga ka waran.
Dee dareenkayga lama soo koobi karayo. Waxaan ka qalin jabinayaa jaamacadda muxuu ahaay Beder International, kuliyadda kuliya tarbiya, magister. Aad baan dareenkayga waxa weeye lama soo koobi karo. Waxa weeyaan dee aad baan u faraxsanahay.
Ma markii ku horreysa jaamacadda Beder ka baxdaa mise waa?
May, waa markii labaad ee aan ka baxo. Markii hore waxaan ka baxay degree baan ka baxay. Markii labaad maanta waxaan ka baxayaa magisterkii baan ka baxayaa fi tarbiya, idaarada iyo takhdiidka ayaan ka baxay maanta.
Bal ka warran sida ay jaamacadda Beder wax idiin bartay iyo si wax laydinku dhigay.
Wallaahi dee jaamacadda Beder waxaan odhan karaaba hormuudka jaamacadaha Somaliland, waayo dadka wax noo dhigayey maaha dadkan yaryare meelaha laga keenay. Waxa wax noo dhigayey khubara ku takhasusay muxuu ahaaye cilmiga ay noo dhigayaan oo muxuu ahaaye khibrad, aqoon, xirfadooda aad u sarraysa wax noo dhigaysay, oo weliba darajada ugu sarraysa waxay ahayd PhD bay. Annagu PhD wax noo dhigayey, degree iyo master waxba nooma dhigay.
Saaka waxaanu ka qalin bedelin lahaa jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaala Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, jaamacadda Beder. Waxa aan ka baxay kuuliyadda ama faculty-ga BBA ga, Bachelor Business Administration, maamulkii maareynta ganacsiga. Dareenkayga wallaahi lama maanta ma soo koobi karayo, sababtoo ah waxaanu saddexdaas sano soo wadnay ayaanu saaka soo afmeernay. Alxamdulilah calaa kulli nicmatillah baanu leenahay.
Ka warran, ma markii ku horreysa jaamacadda Beder ka baxdaa mise waxaa jira qaybo kalood ka baxda?
Waa markii iigu horreysay aan jaamacadda Beder ka baxo, jaamacaddan caalamiga ah. Alxamdulilah calaa kulli nicmatillah. Dadaal iyo dulqaad badan ka bacdi saaka waxaanu haynaa midhaheedii, aanu leenahay Ilaahow adaa mahaddaa iskale.
Wala waan dhowahay. Magacay waxaa Axmed Xasiin Yuusuf Maxamuud. Dareenkayga aad baan u faraxsanahay, Ilahna waan uga mahadnaqayaa inuu heerkan soo gaadhsiiyo.
Bal ka warran, muddo intee leeg baad waxbarashada waday?
Waxbarashadan waxaan ka qalinjabinay waa master qaybta educationka. Dee waxaa wadnay muddo dheer oo laba u qaybsan, qayb waxbarashaa iyo qayb research oo diyaarina. Markaas saas weeyaan.
Bal ka warran, maanta waxaad ka qalin jabinaysaa waxbarasho aad muddo soo waday. Bal sidee kula maxay kaaga dhigantay maanta?
Wallahi waxay iga dhigan tahay farxad iyo inaan wax fara badan soo bartay iyo nolosha inaan heerar badan ka soo gudbay, in badan ay harsan tahay. Waan faraxsanahay.
Magacayga Muna Cabdillahi Cabdilqaadir. Waxaan ka mid ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda Beder. Waxaan ka maanta ka qalin bedelanayaa faculty ka mid ah faculty-yada jaamacaddu bixiso, taasoo ah tarbiyada, master. Marka kolley dareenkayga alxamdulilah waa farxad iyo guul weeyaan. Walow qofku markuu hal leeyahay uu doonayo intaa in ka badan inuu gaadho, halkaan doonaysa weli maan gaadhin.
Bal ka warran waxbarashadaad maanta soo waday, ma jira wax caqabadaayo kaa hor yimid?
Wallaahi laa cadada walaa xisaab, tiro iyo xisaab male, laakiin shay walba dhabar adeeg buu u baahan yahay, dhibirsanaan buu u baahan yahay, dabacsanaan buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay, han iyo himilo iyo higsiranaad yeelato ayuu u baahan yahay.
Maxaa ka mid ah caqabadaha kaa hor yimid?
Wallahi horta kolley markaa tahay hooyo bulsho ku dhex jirta, carruur korinaysa, wax baranaysa, haddana ummaddii bulshada khidmadeeda iyo shaqadeeda gacanta ku haysa, kolley caqabadu ma yara. Sidoo kale in caqabadaha ugu waaweyn ka mid ah waxaa ka mid ah hadda markaa tahay waalid age-kan wax ku baranaya ama da'da markaad yaraannimo ka barbaarteed ka korto, caqabado ka duwan ardayda kula dhigata galaaska ayaa dareemaysa adigu. Marka kolley anigu waxyaalahan bartay waxaa ka mid ah tarbiyada. Tarbiyaduna kolley culays gooniya ayay u baahan tahay. Da'dan marka hadda anu aan taaganaya wixii iga sarreeyaana waxay helaan had iyo jeeraale ama ay arkaan caqabad iyo bii'ada ku weegaaran inay ka duwanaato hadafkan iyo qorshahan ay leedahay. Marka kolley waxaan rajayn lahaa insha Allah caqabadaha koow waxaa ka ah marka aad ku dhex jirto galaaska ama aad ku jirto mawaadkii xiisadaha aad dhiganayso, waxaa laga yaabaa fahankaaga iyo fahanka ardayda meesha jooga in waxaa laga yaabaa adna aad si wax u aragto, ardayguna ardayda kalena ay si wax u arkaan. Marka kolley dee markastood horta weynaato ood xogaa noqoto qof alxamdulilah dee da'diisa iyo awlaaddii iyo nimcada iyo mashaqada adduunyadu, ma adduunyada mashaqa male, adduunyada nimcay leedahay, nimcada adduunyada ay ku badan tahay, kolley culaysyo badan baad dareemaysaa. Marka alxamdulillah horta culays saa usi badan maan dareemin.
Magacaygu waa Maxamed. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama aan ka qalin jebinayo bachelorka iyo digriga koowaad. Dareenkaygu aad iyo aad buu u ballaadhan yahay, aad iyo aadna waan u faraxsanahay.
Way, maanta waxaad ka baxaysaa jaamacadda Beder. Bal muddadaad soo waday waxbarashadaada iyo weliba waxaad is leedahay, allahuma salli calaa Maxamed, waad ka korarsatay jaamacadda Beder, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi markii aan jaamacadda galay.
Iyo maanta farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Aqoon badan oo wanaagsan oo aan naftayada iyo dalkayga iyo diintayadaba aan wax ugu qaban karro ayaannu ka kororsannay baan odhan karaa.
Dhowey walaal, magacay waa Cabdiraxmaan Xasan Cabdikariin. Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta. Waa qalinjabinteydii. Waxaan ahay anigu qaybta BBA-ga, waxaana diyaariyey management. Marka aad baan faraxsanay, dareenkayguna aad baan faraxsanay, dareenkayga lama soo koobi karo.
Bal waxaad ka warantaa waxbarashadan muddadaa soo waday.
Wallaahi waxbarashadan muddadaan soo wadnay 3 sana ah, dadaal dheer iyo halgan aan in badan soo wadnay, waxaan maanta soo afmeernay.
Bal ka waran muddadaad waxbarashadan soo waday, maxaad is leedahay waad faa'iiday?
Wallaahi waxaan is odhan karaa wax badan baad faa'iiday oo 7 saddexdaa sano wax badan oo aqoon kororsiya ayaabaan faa'iidnay. Marka aad iyo aad baan faraxsanay. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala nagu sameeyey inaan maanta geedigaa dheer aanu soo wadnay oo noo soo afmeeray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidkay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo iyaguna si fiican wax noo soo baray.
Bismillah walaal, wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaamaan maanta ka qalin jebinayo heerkii labaad ee jaamacadda master. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jebinayo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay oo aad iyo aad ii soo garab galay, iyo dhammaan macallimiintaydii jaamacadda, kuwii digriiga iyo kuwii masterta iyo kuwii ilaa kuwii dugsiga. Marka insha Allah waxaan rajeynaya halkaa kasii wadi doono.
Magacaygu waa Maymuuna. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo baan odhan karaa. Aad baan u faraxsanahay. Awalan Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iska leh noo suuro geliyey maalinta farxadda badan inaanu soo gaadhno, juhdi badan iyo dadaal badan iyo tacab badan. Runtii waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow waalidkayga, waxaan u mahad celinayaa naftayda, waxaan u mahad celinayaa qof kastoo igu dhiirigeliyey maalin uun tala igu siiyey inaan, maxaan ku dhahday, jaamacaddayda heerkan ka soo gaadho. Idinkana waan idiin mahad celinayaa runtii.
Bal ka waran, ma jira caqabada ka hor yimi intaad waxbarashada waday?
Haa, anigu hooyaan ahay, macalimad baan ahay. Hawlo badan oo iga horyimi way jiraan, laakiin waxaan noqday qof u dhabar adeegtay, dhexda u xidhatay, doonaysa inaa hadafkan inay maalin uun xaqiijiso.
Maadaama oo sidaad noo sheegtay aad hooyo tahay, bal sidee baad waxbarashada iyo howlihii guriga iskugu waday?
Wallaahi yacni ma odhan karo caqabad xagga hooyanimada baa haysatay. Anoo hooyaa, ilmahayga wax baranayo, anigu wax baranayo, macalimad aanahay, hawlo badan ii yaalaan, ayaan haddana aan yacni u dhabar adeegayey. Dumarkana waxaan ku dhiirigelin lahaa, odhanaya yacni waqti uma haysano inaanu anagu hooyooyin wax baranno, waxaan odhan lahaa fadhiga ka kaca, yacni dhexda xidha, heerkan iyo heer ka sarreeyaba inaad gaadhaan tamaniya.
Dareenkayga farxadeed maanta lama soo koobi karo, maasha Allah. Hadafkii aan in badan soo waday ayaan maanta ii dhaboobay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bal waxaad ka warantaa waxbarashadaad maanta ka baxayso iyo weliba muddadaad soo waday.
Muddadaan soo waday waxaan soo waday 3 sano. Markaa maasha Allah maanta ii soo gabagabowday. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa oon u hambalyaynaya hooyaday macaan Shamis Cali Warsame oo igu soo dhiirigelisay inaan heerkaa maanta soo gaadho, iyo walaalahay, walaashay Shabcaan Ismaaciil, walaalkay Yuusuf Ismaaciil, dhammaantood walaalahayna aad baan u wada hambalyaynaya.
Dareenkayga wallaahi maanta lama soo koobi karo. Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda ka qalinjimaysa dhammaan jaamacadda.
Bal ka warran waxbarashadii wixii lagu soo baray jaamacadda Beder aad ka
Wallaahi waxbarashadii iyo hayaankaygii waxbarasho wallaahi aad buu u fiicnaa. Aad baan ugu faraxsanay inaan bartay, maxay ahayd, fakalkii ugu wanaagsanaa ee maxay ahayd ee la barto shareecada diinta Islaamka. Aad baan ugu faraxsanahay. Waalidiinteydii iyo dadkaiga garabsiiyeyna aad baan ugu mahad celinayaa, wasiibahan hooyadii iyo aabbahay oo hayaankayga dheer wax badan ila soo qaatay.
Waxbarashadan aad maanta ka baxaysay muddo intee le'eg baad waday?
Waxaan waday walaa muddo 3 sanaa ayaan waday.
Bal muddadaas 3da sana aad waday, bal ka warran maanta maadaama midho dhalkiisii amba gunaanadkii aad marayso, ma sii wadi doontaa waxbarashadaada mise halkaasaad ku
Insha Allah walaalo, waan sii wadi doonaa waxbarashadeeda ilaa ayoo aan ka gaadhayo halkaan doonayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.